Kulan aragti maqal haboon daawada, halkani waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkeena xiligan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, oo mar kale amar culus duldhigay mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adda NISA, xilli dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee baadhiseed ay hay-addu ku foogan tahay. Haddaba tallaabooyinka hay-adani ay qaaday, shakhsiyaad cusub oo gacanta lagu soo dhigay iyo wararkii ugu dambeeyey xogta dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena warkeena waxaad ku daawan doontaa halkee ayay ku dambeysay hadalhaynta abwaankii dhowaan la tilmaamay inuu u goostay dhanka kooxaha hubaysan ee dagaalka adag ay kula jirto dowladda Soomaaliya, go-aan adagoo laga gaadhay arrintiisa iyo xog faahfaahsan oo qaar ka mida saaxiibadiisa laga helay. Haddaba waa maxay xogta Nageeye Cali Khaliif saaxiibadii xilligan laga helay, halka uu ku sugan yahay, maqdhaba inay tahay degmada Jilib ee deegaanada maamulka Jubbaland? Maxayse tahay sababta ilaa iyo hadda Nageeye aan codkiisa iyo muuqaalkiisa midna loo haynin? Xoga arrintaasi quseeya iyo faahfaahino dheeraada oo ku saabsan arrintiisa ayaan daawada idinla wadaagaynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii Alla raalli ka noqdo qodobadaas iyo qodobada kale ee kusoo kordhay intaan ku jirno wararka tabinta Dalmar ee xilligan ayaa daawan doonta. Qeybna ay ka yihiin mucaaradka maamulka Puntland oo gebi ahaanba qaadacay go-aanadii kasoo baxay guddida doorashooyinka maamulkaasi. Haddaba waa maxay go-aanka warbaahinta ay la wadaageen mucaaradku? Dhaqdhaqaaqa xaalad ciidan oo ka taagan magaalada Garoowe ee caasimada Puntland iyo Siciid Deni oo dhagaha ka furaysanaya waxaa jira ayaan daawada idinla wadaagaynaa. Haddii ay ku tahay markii koowaad aad aragtay channelkeena, fadlan hayloob inaad subscribe saarto Dalmar News, like saar muuqaalkan, sii share garee oo gaadhsiya daawadayaal kale si uu u gaadho. Waad ku mahadsan tahay inaad qayb ka tahay bahdeena sida tooska ugu xidhan shabakadeena wararka ee Hasamata TV. Hana iloobin daawade aragtidaada iyo fikradaha kala duwan ee aad qabtay inaad nagula wadaagto qaybta aragti wadaagga faallooyinka. Aan bilaabay daawadayaal sida horudhaca baahinta warkeena ee xilligan aad ku daawanayso. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, Mahad Maxamed Salaad, oo muddooyinkan ugu dambeeya hay-adiisa la ogyahay inay si laba jibartay shaqooyinka kala duwan ee ay u haysa dowladda Soomaaliya, ayaa amar duldhigay shaqaalaha kala duwan ee hay-adda NISA, kuwaas oo la xidhiidha adkeynta iyo dardargelinta shaqooyinka hay-adda, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey ay jireen waxyaabo badan oo soo kordhay sida xogta lagu wadaagay. Agaasimaha ayaa qaar ka mid a xubnaha xafiiskiisa u dhow waxa ay tilmaameen in dhaqdhaqaaqyo culus ay ka socdaan xafiiskiisa, islamarkaana tallaabooyinka muddooyinkii ugu dambeeyey uu qaadayay ay ahaayeen kuwo guud ahaantoodba muujinaya in heegan sare la geliyey shaqaalaha hay-adda, sidoo kalena lagu guuleystay in la dhammaystiro qeybo ka mida waxyaabaha hay-adda markii hore qabyaha ka ahaa. Agaasima Mahad Salaad iyo kooxda kala shaqaynaysa xaruntiisa nabad sugidda ayaa la tilmaamay in dardargelintii ugu darnayd ay markan wadaan, maadaama sida hadalka lagu dhigay maalinba maalinta ka dambeysa ay gacanta kusoo dhigayaan shakhsiyaad cusub oo la sheegayo in markaasi ay ku xidhan yihiin kooxaha hubaysan. Waxaana uu tilmaamay in hay-adiisa NISA ay usoo jeedsatay dabagalka cid kasta oo lagu arko ficil muujinaya taageerada kooxahan hubaysan iyo mid kale oo muujinaya in uu doonayo qayb ka noqoshada kooxahani. Wararka warbaahinta madaxa banaani ee helaysa ayaa tilmaamaya in agaasimuhu uu diyaariyey dhinacyo iyo shakhsiyaad gaar oo shaqada ugu weyn ay qabanayaan ay tahay in la dabagalo cid kasta oo looga shakiyo inay xidhiir la leedahay kooxahan hubaysan iyo inay qaadaysa tallaabooyin adag oo lagaga hortegayo. Dhowaan si isdabajooga dowladda federaalk Soomaaliya waxay gacanta ugu dhigaysay shakhsiyaad iyo xubno kala duwan oo siyaabo kala duwan loola xidhiidhinayay kooxaha hubaysan ee dagaalka kula jira dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana uu hay-adda NISA shaqaalaheedu si cad ay u tilmaameen in dadaalka ugu badan ee ay bixinayaan uu yahay sidii loo dhammaystiri lahaa qorshayaashooda xilligan soconaya. Si kastoo ay noqotaba, waxaa jira dhaqdhaqaaqyadii ugu badnaa oo xilligan taagan, waxaana hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA ay tilmaamtay inay indhaha kala furtay, islamarkaana wax walba lala soconayo. Shalay ayay ahayd markii hay-addu xabsiga dhigtay sarkaal. Shalay ayay ahayd markii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay xabsiga dhigtay mid ka mid a shakhsiyaad kasoo shaqeeyay madaxtooyada Soomaaliya, kaasoo lagu eedeeyey inuu ka mid yahay kooxaha hubaysan ee dagaalka kula jira dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale shakhsi kale oo ka mid ahaa kuwa saameynta ku leh baraha bulshada. Tallaabooyinka isdabajooga ee hay-adda NISA ay qaadayso muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa muujinayay sidaa markaasi ay u muuqatay in hay-addu indhaha ay ugu hayso cid kasta oo la tilmaamay inay xambaarsan yihiin afkaaro la mida kuwa kooxaha hubaysan. Si kastaba ha noqotay, amarka cusub ee Mahad Salaad uu duldhigay guud ahaan waaxyaha kala duwan ee hay-adda nabad sugidda ayaa imaanaya xilli dhaqdhaqaaqa dagaal ee hay-addu ay kaga jirto gudaha magaalada Muqdisho uu gaadhay halkii ugu sarreysay, sidoo kalena hore uu u ballan qaaday in hay-addiisu ay dadaalada ugu badan ku bixin doonto sidii loo soo gabagabayn lahaa dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto cadowga markaasi, sida uu sheegay, ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku haya.
Agaasima Mahad Salaad ayaa hore u caddeeyey in dhaqdhaqaaqa hay-adiisa uu noqon doono mid meel sare gaadha, waxaana imika la tilmaamaya in muddooyinkii ugu dambeeyey safarkiisii deegaanada Galmudug markii uu soo gabagabeeyey wixii ka dambeeyey kadib dhaqdhaqaaqa hay-adda uu cirka isku sii shareeray, islamarkaana howlgallo badan ay shaqaalaha iyo waxyaha kala duwan ee hay-adda NISA ka fulinayaan qaybo ka mid a magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Weli daawada qeybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaane, xog xasaasiya ayaa la tilmaamay in laga helay abwaankii dhowaan la sheegay inuu ku biiray kooxaha hubaysan ee dagaalka kula jira dowladda Soomaaliya, waxaana weli la isweydiinaya sababta ilaa iyo hadda maqal, sawir iyo cotoona aan looga haynin Nageeye Cali Khaliif, iyadoo dowladda Soomaaliya dhowaan ay tilmaamtay in shakhsigan uu u goostay dhanka kooxaha hubaysan, islamarkaana uu gaadhay qaybo ka mid a degmadooyinka deegaanada maamulka Jubbaland. Ayaa xogo lagu kalsoonaan karo waxa ay tilmaameen in arrintani markani ay noqotay mid xaqiiqa. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA xubno ka agdhadhow ayaa la tilmaamay in shakhsiyaad aan weli la baahin xogtooda oo hay-adda gacanta ku dhigtay in ay tilmaameen inay xidhiidh dhiigadii ugu dambeeyey la sameeyeen Nageeye Cali Khaliif ka hor inta aysan bannaanka iman sheekadiisii ku saabsanayd inuu u goostay dhinaca kooxahani. Abwaankan oo sheekadiisu toddobaadyadii ugu dambeeyey ay haysatay baraha kala duwan ee bulshada, islamarkaana siyaabo kala duwan looga qaadaa dhigayay, aragti ahaana dadku ay ku kala fikir duwanaayeen, ayaa la tilmaamay in si saxan xogtiisa loo helay inuu ku biiray kooxahani, walow ilaa iyo hadda aan lahaynin waxyaabo si toosa dadka ugu muujinaya in markaasi uu ku sugan yahay kooxdaasi dhexdooda. Dowladda Soomaaliya ayaa wada dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ay ku raadgoobayso cid kasta oo lala xidhiidhinayo in shakhsigaasi macalinka ka ahaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay gacanta kusoo dhigto, waxaana muddooyinkan ugu dambeeyey soconaya ugaadhsiga lagu hayo qaar ka mid a saaxiibadii muhiimka ahaa ee ku lahaa magaalada tan Muqdisho. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee xilligan la muujinaya ayaa tilmaamaya in dowladda Soomaaliya ay ku howlan tahay soo qabashada iyo gacan ku dhigidda cid kasta oo ku howlanayd isaga caawintiisa ama shakhsiyaadkii isaga ugu dhowaa, waxaana la tilmaamay in hadalhayntiisu mar kale baraha bulshada ay qabsatay. Dhaqdhaqaaqyada dowladda Soomaaliya ay kula dagaalamayso kooxaha hubaysan ayaa gaadhay heerkii ugu sarreeyey marka la eego in la baadigoobayo shakhsi kasta oo xidhiir la lahaa, xitaa qof looga shakiyey kooxaha hubaysan inuu ku biiray. Nageeye Cali Khaliif hadalhayntiisu waxay noqotay mid aad u weyn muddooyinkan ugu dambeeyey. Ilaa iyo hadda lama oga halka uu sida dhabta ah ugu sugan yahay, balse tuhunka la xidhiidha inuu kooxaha hubaysan ku biiray islamarkaana uu tegay goobaha iyagu sida buuxda uga arrimiyaan ayaa ah sheekada ugu badan ee lagu qaada dhigayo baraha bulshada. Dhaqdhaqaaqyada dowladda Soomaaliya ay muujinaysa ayaa banaanka keenaya in wax waliba ay noqon karaan kuwo xaqiiqada u dhow marka la eega sida ay wax u socdaan, balse in badan oo ka mid a dadka arrimaha naadka ula socday qaarkood ayaa ka biyo diiday qaar ka mid a dhaqdhaqaaqyada xilligan la muujinayo. Si kastaba ha noqotee, dadaalada soconaya ayaa ka dhigaya dowladda Soomaaliya in ay gaadho meelaha ay doonayso, waxaana dadaalo badan ay ku bixinaysaa sidii ay ugu guulaysan lahayd guud ahaanba dhammaystirka qorshayaasheeda la dagaalanka kooxahan oo dhinacyo kala duwan dowladda Soomaaliya dagaal ay kaga wado. Guud ahaana daawada, halkan oo ah shabakadeena Dalmar, wararkii xilligan aan idinku haynay waa inta. Haddii aad tahay mid nagu cusub, kusoo biir shabakadeena oo subscribe sar, adiga oo furaya gambaleelka, like sar muuqaalka halkan, share garay oo gaarsii daawadayaal kale. Ku mahadsan inaad ka mid tahay saaxiibada shabakadeenna. Mar kale intaan ku kulmayno tabin noocan iyo nabadgelyo.